Waran saaxiib, haddii aan kula wadaago hal ganacsi ama hal business aad maalinkii aad ka sameyn kardho $50. Waa hal maalin keliya baa waxaa ka sameyn kardhaa $50, saa screenka halkan aad uga jeedaan. Anigu weliba marar qaar waxaa ka sameeyaa $100 baa maalinkii ka sameeyaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye, wadamada qurbahan, garan Yurub iyo America, waxaa laga yaabaa maalinkii dhan qofka inuu soo xamaalo oo mataqaana oo ka shaqeeya warehouse ama maqaayad ama meelka uu sameeyo maalinka dhanna. Runtii waxay wadamada qaarka, gaar ahaan Yurubta aan joogo, maalinka waxaa lagu shaqeeya average celcelis ahaan 90 ilaa 80 euro baa kuusoo dhici karta marka 8 saac oo shaqa xamaali ah aad aadid. Anigan hadda waxaa rabaa inaan videoga aan kugula share gareeyo, adoona waxa weye xamaali aadan ama adoo xataa xamaaligaga aadayo, inaan kula share gareeyo business maalinkii kuu shaqeyn karo $100 ilaa iyo waxa weye $50 haddii ku yaraato. Waxaa laga yaabaa inay strange kugu noqoto, aas dhahdiniyo ninkan waxa weye wuxuu sheegayo ama saxba ka jirin. Saaxiib, anaa ka shaqeeyo. Waxaana dhahaa Google AdSense garan, waxa weeye blogging baa la dhahaa cilmigan. Dhalinyaro badan baa laga yaabaa horta inaysan fahansanin in online laga shaqeysto. Horta ma run baa mise been baa? Iyo kuwaasoo kale way adag tahay inaa horta fahansiiyo in online business laga shaqeysto, laakiin intiina fahansan, warbixina ka haysa in ganacsiyada online-ka laga shaqaysto lagana faa'iidaysto, baro inaan xirfadan aan kaga faa'iido videogan. Haddii aad dhamaysatid ilaa waxaan kula share garinaya dhowr qodob waxa weeye aniga caawiya mataqaanaa Google AdSense-ga siyaabaha uu ku guuleysto website-kayga aan daily aan lacag uga sameeyo. Shaqada weliba aad qabanaysa maaha shaqo joogto ah kaliya. Week waxaa soo qoraysaa hal article baa ku publish garanaysaa website-kaaga, maalinkii $50 buu ku sameynaya. Dabcan kuu gaaran garan maayo. Ani markaan bilaabayay maalinkii 10, $5 buu marmar iga soo bilaa, mar bal $1 maalinka aan ka sameynaya. Macnaha waxa wax waqti u baahan, dadaal badan la gelin wey. Sida marka business bilaabso wuxuu rabo ha noqdo, xataa haddaa maanta dukaan meel aad ka furatid oo business physical ah, dee maalinka u horeeya lacag ma heli maysid. Maalinka u horeeya iyo 4 bilood ama 3 bilood ama 6 bilood kadib isku lacag website-kaaga ma soo xareynayo. Oo ganacsiga Google AdSense-ga, saaxiib yaal, waxaa dhisi kartaa muddo aad u kooban. Waxaan aaminsanahay waa online business kan ugu sahlan oo qof bin aadan oo ka shaqeyn karo, waayo waxa weeye wax badan ma u baahna, maalgashi ma u baahna zaa'ida oo maanta la sheegi karo ma jiro. Waxa xirfadahane anaaba kuu diyaariyo. Course baan jira aan ka diyaar oo la dhaho Google AdSense ama blogging. Haddii waxa website-kayga soo boqotay ama Telegram groupkayga haddii aad kusoo bandhigay la bashay, linkiga hoos buu yaalaa. Team baa halkan ku joogna waxa way kaa caawina koorsadan ku daray. WhatsApp link baa ku jira, la xiriir waxa way teamkayga customer service iyo waxaas oo dhan baa ku qaabiliyo koorsigana kaa diiwaan waayo. Video waan rabaa marka inaan kugula sheeko horta waa maxay Google AdSense iyo blogging iyo waxaa laga yaabaa dad badan channelka hadda ku cusub yihiin. By the way, channelka saaxiib waxaa uga hadlaa siyaalaha kala duwan online-ka looga shaqeysto. Almost every waxaan kusoo gudbiyay videos ku saabsan fursadaha online-ka looga faa'iideysan karo. Ilaa ana shan business baan ku jira, online business runtii aan ka faa'iideystaa, aan runtii ka shaqeeya. Dhalinyarada badankooda channelka hore ay iga warqabaan. Haddaa caawinaad u baahan tahay ama koorsooyin ama skills badan aad u baahan tahayna, waxa weeye Telegram kusoo biir, tiimka la xiriir, insha Allah way ku caawinayaan. Waa maxay Google AdSense iyo blogging, saaxiib yaal? Horta Google AdSense waa service oo bixiya shirkadda Google. Waxa weeye Google AdSense-ga dadka YouTuberska waa aragtada, YouTube-kana aad ka daawanaysa, xayeysiis baa soo geliya. Dabcan waa ogta xayeysiiska lacag laga sameeyaa, lacag baa qofka lagu siinaya. Waa ayadii waxa weye aana mataqaana YouTube ahayn, waa ayadii website. Hadda website-kii haddii aad booqdo gelabisha.com, markaa gasho waxaa aragtaa xayeysiis shirkado international, weliba waxaa laga yaabaa waddankaa joogta in mataqaana lagu base karayo shirkada aad taqaana inay wax ku xayeysiisanaya. Aniga lacag baa iga socotay every shirkadii, every xayeysiis mataqaana CPC ba dhahaan, waxa weye lacag baa iga socotay. Every clickna waxa weye lacag kale baa iga socotay. Every page views lacag baa iga socotay. Xataa aragtida keliya aad arkaysa adoon gudaha u gelin baa lacag laga sameeyaa. Waa easy, waa intaa keliya. Waxaan aaminsanahay waa side hustle aada u fudud, waxa weye runtii qof walbana uu ka shaqaysan karo. Maxaa lagaga baahan yahay? Kow, waxaa lagaga baahan, saaxib, inaa horta aad xirfadda baratid, waayo xirfadda waa meesha ugu muhiimsan. Waxa weye wax haddii aadan baran, dee aadan fahansanayn, dee maba ka guulgaari kartid oo systemkii ma ogid. Runtii waxa weye xirfadda waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weye in la barto. Qofkana maanta waxa ugu muhiimsan oo maal gashtana waa aqoon, dee inaa xirfaddii aad baratid. Aniga koorso af Soomaaliya baan leeyahay oo ku saabsan aqoontayda iyo intii aan ku jira experience-gayga aan dhalinyaro badan Soomaali aan uga faa'iiday. In ka badan 1000 qof baa waxay ku jiraan mataqaana koorsadan. Waxaan jeclaa marka haddii aad rabtid inaad gudaha usii gashid inaad kusoo biirtid, insha Allah. Marka xirfadda halkaasaan kusoo koy, waayo waxaa u baahan technical computerka intaa galo maanta oo dhan aan waxa si deeply aan u sharo qaabka xaysiiska mataqaana loo soo daayo, qaabka loo arji karayo, shuruudaha marka hore gudaha laga rabo website-kaaga, maxaa loo baahan, waxaasoo dhan. Macnaha waa more technical weeye. Insha Allah koorta kaga baasa. Qodobka labaad aan kugu sheegay si guud mar haddaan kugu sheegay waxa waa inaad website leedahay, waayo meesha wax lagu publish garaynayo Google AdSense wuxuu wax siiya dadka mataqaana content creator-ka ah ama YouTube channel laho waa ku xiran tahay Google AdSense, lacag baa laga sameeyaa, ama website laho ka hadda aan ka hadlayo. Website baa samaysanaysaa, xaysiiska waa kuu soo fasaxaya. Marka waa inaad website leedahay. Website-kaasna waa inuu shuruudaha website-ka uu soo buuxiyaa. Shuruudaha waa maxay? Ilaa iyo shan page baa laga rabaa. Waxa page waxaa laga rabaa privacy policy, Mataqaanaa baa lagaa rabaa, terms and condition baa lagaa rabaa, about us baa lagaa rabaa, website-ka inuu Google lagu xiro baa lagaa rabaa, website-ka inuu SEO ahaan uu u diyaarsan, mataqaanaa, more traffic organic aad u heshid baa lagaa rabaa. Website runtii website mataqaana waa dhisnaa, waxa uu shirkad baa layaaba website dhista, ayadana insha Allah teamkayga waa kasoo dalban kartaa. Qodobka saddexaad marka maxaa lagaga baahay marka website-ka dhista aqoonti? Waxaa laga yaabaa inaad heshid traffic source. See traffic source u heli kartaa? Runaantii traffic source maanta waxa ugu fudud la helo inaad YouTuber tahay ama mataqaana oo Telegram leedahay ama inaad Instagram dad badan kaaga xiran ama TikTok, muhiim ma ahan, ma u baahnid markaa content creator tahay. Kaliya waxaa baahan waxa la organic search, waxaa laga helaa Google. Website-ka waxaa ku xirisaa Google-ka adoo isticmaalaya waxa weeye waxa loo Google Search Console-ka baa loogu xiraa. Sidoo kalena waxaa isticmaalaya waxa loo Google Analytics oo site-ka iyo waxaas dhan ay hosti karaan. Marka ayadoo technical asaan kugu sheegay koorsada baad ku baranaysaa, laakiin Google-ka waxaa laga helaa traffic. Inaadan marka hore ka welwelin aad dhahdid see u heli karaa dad soo booqdo, waayo booqashada moogtahay baa lacagta lagu helaa, see booqashada u helisa. Marka waxaa u baahan tahay inaa waxa weeye aad skillska aan kuu sheegay aad soo qaadatid, waayo laakiin waxaa u baahan tahay labada meel inaad ku xirto, labadaasaa laga helaa. Mana u baahan inaad online ka caan ka tahay. Intee maanta website aad aqoon yar ka dhahaan laacib.net waa taqaanaa, waagii Soomaaliya joogay xataa sports waa ka daawan jiray, hadda dhalinyaro ku xiran baa jirta. Miyaa taqaanaa? Ma taqaana, YouTube ma laha, laakiin website waa caan. Website badan baa jira waxa saas oo kale mataqaana wargeysada newska waxa weeye laga akhristo, qaarka siyaasadda laga akhristo, qaar waxbarashada, qaar historiga. Dhalinyaro badan Soomaaliya oo ka lacageystaa jira waxa weeye bahalkan. Anigana waa kuwan ka mid ahaa qaabka online-ka iyo dabcan waxaan kusoo bandhigaa bloggayga, waxaan wiiga hal mar baa qoraa, waxaan kusoo bandhigaa waxa weeye siyaala online-ka looga shaqeeyo. Marka way fududahay, kaliya mataqaana inaad fahantid baa runtii u baahan tahay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa inaad account aad ka samayso waxa la Google AdSense. Waa inaad sign up aad ku samaysaa, waa inaad account aad ku samaysaa. Account maxaa lagaa baahay? Magac baa lagaa baahan in aad gelisid, address baa lagaga baahan yahay. Sidoo kale website waa inuu kugu samaysa linkigiisa baa gelina. Saddexdaa qodob keliya lagaga baahay. Marka waxaa laga yaabaa inay su'aalo badan soo hoos galaan: sidee address u heli karaa? Runtii Google AdSense Soomaaliya kama shaqeeyo, saa idiin sheegay, laakiin Kenya, Ethiopia, East Africa mostly wuu ka shaqeeyaa. Afrikada kale, Southka iyo South Africa dabcan, waa Nigeria, wadamo waaweyn wuu ka shaqeeyaa. Marka waxaa baatay inaad address aad soo heshid. Dadka qaar waxay sameeyaan dadka qurbaha joogo kale, Europe iyo America bay dadka soo qaataan, adreesooda way gashtaan, waa lasoo aqbalaa, warqadda guriga ugu soo dhacaysa, kood wey xaggaas lacagta kugu soo dhacaysa. Waa intaa keliya adrees xaqiiji. Sidoo kale bangin waa inaad gashatid, waa inaad bangi Kenya ah haddaa Kenya ku xiratay, haddaa qurbaha ku xiratayna qofka dee adrees kale bangigiisa baad ku xiran kartaa, lacagta halkaas kugu soo dhacaysa, ii soo dir baa dhihi kartaa. Easy. Waxa weeye dhalinyarada hadda YouTuberska Soomaaliya joogo Google Adsiga lacag siiyo qaab YouTube ahaan laakiin buu siiyaa. Marka nin tuurle soo sexda isaga yaqaan, excuse ma lahan, waayo dhalinyarada YouTuberska Soomaaliya jooga dee adreesadooda waxay ku xirteen Kenya, waxay ku xirteen Europe, America, Australia, Turkey. Inay adrees qof family ah ama mataqaana asxaab mataqaana friend of friend oo kale waa heli kartaa, adrees fiican ku siiya, dana lacagta halkaad ku samaysa. Mi waa inay kaa go'an tahay marka hore. Sideeda markaa business bilaabaysid, guys, waxaa la kulmaa challenges. Weliba markaa Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu xoogaa more challenge uu ku haysto qof qurba oo kale, in fursado iska u sahlaya inuu bangi helo adrees, laakiin adiga inaad ka baxdid baa lagaa rabaa, aad ka fad, waayo lacag badan baa laga samey. Kuwa shirkadaha u shaqeeya bishii waxay qaataan 300. Google AdSense adigna waxaa laga yaabaa inuu bishii 600, $700 uu kuu sameeyo, adoona waxa weeye kaliya wiiga hal mar article kusoo qoriyo ama wiiga laba article soo qoriyo. You see the difference? Laakiin waxaa baahan tahay dadaal iyo go'aan. Wax shortcut ma jiraan adduunka, wax lacag hal daqiiqa lagu heli ma jiro. Laakiin saaxiib yaal, it is all about mataqaanaa commitment iyo mataqaanaa consistency u baahan tahay. The more mataqaanaa energy aad gelisid, waa the more businesska uu successful ku noqon karo. Waxaa laga yaabaa hadda inaad si fiican u fahansanay, laakiin coursiga haddii aad kusoo birtid, lacagta hal mar baa bixin koor. Dabcan coursiga waa fee $29 baan gadnaa, laakiin hal mar way lacagta si fiican waad u baranaysaa. Waa chapter every chapter si hoos hoos baa detail concept adoo fahansan baa waxaa weeye. Waa ka saaxiib yaal, Google AdSense waa laga shaqaystaa, fursad baa ka banaan. Soomaaliya joog, Africa joog, Europe joog, America joog, meelba joog, waa side hustle runtii fiican. Aniga aad baan u jeclahay, waayo waxa weye lacag fiican baa ka sameeyaa. Dhowr jeer Instagramkayga iyo Telegramkayga haddii aad soo gasheen, proof baa idin siiyaa. Warba halkan lacag baa laga sameeya. Soomaalida marka qof meel lacag ka sameeya wuu qarsadaa ama mataqaan wula dhudhuntaa, laakiin aniga waxa channelka, the main goalka channelka aan u furay waxa weeye inaan dhalinyarada la shargalayo meelaha lacagta laga sameeyo si sax. Qaar baa mooda waxa inay been tahay ama khiyaali tahay aan fahansaneyn. Dee kaasoo kale ma fahansiin kara, saa hore idinkugu sheegay. Waa inuu qof fahansan yahay waxaan in sax tahay lacag laga sameeyo. Anaa lacag ka sameeya baan ku dhowr jeer proofka waa in si video badan baa ka sameeyey, marar badan waa idinla shargarayay. Marka saaxiibayaal, adinka waxaa isku daydaan inaa mataqaanaa aad waxa weeye aad aaminta. Dhalinyaro badan runtii waa soo saaray kuwa koorsiga gatay.
Haddaad Telegramkii aad soo gashaan, kuwa koorsa gato ka baxay oo website aan u sameynay, haddana loo aqbalo websitekoodii baan kusoo marina oo approvalka la siiyay Google AdSense oo maalinta lacag ka sameeyo. Qof adiga kulaba Soomaaliya jooga weeye kaliya, laakiin muxuu ku dheeray dadaal iyo wuxuu si mataqaanaa isku day. Business kastana waxa serious inaa u qaatay baa laga rabaa. Waxaan waa business, wax hobby ciyaara ma ahan. Wixii markaa business ahaan aad u face garaysid, the goals iyo mataqaanaa nidaam baa yeelanaysa iyo norms. Then mataqaanaa you should follow that process weeye. Systemka markaa dhistidna, the goalka businesska wuu ku imaanaya. Marka intaas saara inaan insha Allah aan idila shargalay. Maalmahan mashquul baa ku jiray, saa ogaadeenba. Waxaa laga yaabaa in videodii aan si toos aan usoo gelin. Shir baan qabanayna saad u socotay, masaaxiibayaal, oo dalkan Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerp baan ku qabanay. Somali entrepreneurs baan casunnay, Kenya dhalinyaro ka imaanaysay, Finland baa ka imaanayay, wadamo badan baa runtii laga imaanay. Shirkaasaa ku mashquulsanaa agaasankiisa iyo mataqaanaa martidii soo dhaweynta iyo qabanqaabada iyo videoga waa soo geliyay. Video ka hore waa aniga soo geliyay kelmadii aan ku lahaa iyo qaabkii aan usoo bandhigay. Marka insha Allah barnaamijyadana si toos inoogu bilaaban doonaa. Dhammaan saaxiib yaal, aad baa umahadsteen. Hana ilaawin videoga inaan like sar haddii aad wax qafma ka heshay. Haddii aad jeceshahay qaabka online loo shaqaysana, channelka subscribe noo saar. Aad baa mahadsantihiin.